Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ma kuidoliya?
Queen Dolly aa soo diray.
Billahi, sawirkeeda soo saara kusoo diray.
Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim.
Fururihii duratay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Wallahi.
Dadkii dadka bedeli jira soo helay.
Queen Dolly, maadaa furyaha durataba?
Haaya Daahir.
Ma adig yaa lagu celila haba?
Cadaalad waxaa ii geysi, danaa ii geysi.
Danta ku geysa maxay idin fahansiin?
Lacagaa lee sheegay.
Maxaa lagu dhaha?
$100 loo siiyaa la dhahay xayeysiiye.
Kaamirada caadi usoo fadhiisa bay horta, caadi usoo fadhiiso, waa lagu tijaabiyey gabadha dabadeed.
Ma calaa lagu dhaha $100 macnaha dooligaa lagu tijaabi jiray, sunta gaalada ku tijaabi jiray, maadaa lagu tijaabiyey?
Haa.
Sharaf dhimata. Okay. Waa, Soomaaliya saas waay, Soomaaliya saas. Soomaalida aan leenahay ha noo degto, dowladda ha noo noqoto, cadaaladda aan ka sugeyn. Waa meel qofka bini aadanka lagu tijaabinayo. Fiirsa, afka soo noqday. Sug sawirka.
Daahiro, mi maqashaa boowe?
Ah.
Ninkeedana wuxuu dhahay, mataqaanaa ninkeedii?
Arag.
Wuxuu dhahay haddaa rabto inaan ku furo lacag isiiya camal no ka waraysa, ma fahanti?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadha magaceeda la arkay qaab doole ahna lagu tijaabiyey.
Dadkaan oo kale waxaa la rabay in la dhaqaaleeyo. Qoftaan oo kale in la dhaqaaleeyaa la rabay. Dadka sidaana annagoo ku maadsannaa. Waay maxaa naga qaldan? Ama annagana autism naha isli Soomaaliya ma autism yihiin ama waxma annaga naga qaldan? Horta aan taataabanno taabanno.
Way yihiin, way yihiin.
Cilmi aan taataabanno.
Autistic waaye.
Ha, sababtoo ah saa u noolnaha waaba nuuc kalaba. Waay qoftaanoo kale waay ay ku dhici kartaa in afkeeda la yidhaahdo qof bini aadana weeye, hooyaa dhashay ayada. Iminka dadka qaar laga yaabaa inaad u aragtiin wax yaroo liita, laakiin inay iskala sarraysa laga yaabaa dadka iskala sarrayso amay ka karaan badanta ummadda. Say ku dhici kartaa in korka wejigeeda saas loo galo oo la yidhaahdo kiimika? Bal nooga sheekay wixii kugu dhac, nooga sheekay.
Horta Daahir waa lee wacay.
Haye.
Waxaa leedahay sheeg deeqmi ahaa xayeysiina abaanahay ee maas maasna ii xayeysiis waaye. Ana dana ii geysay, ciyaal ugu xiriir, ciyaal la jaahayaa oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabo ahay, biyaa la rabaa, korontaa la rabaa. Ana hayaa dhaa xayeysiina waa leesoo maxaa dhaa dhow wax dhib ii keenay, qof iska jirina ahay, gacmahaas iska xanuunaya, neerfa qabto, way dhib kuma keenaysaa la dhaho ee caadi waaye. Haya waayaan dhaa waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaan dhan waa xanuunsanay. Ninka waa waxaa dhahay walaalow sas iyo sas iyo sasaa jirto, faruurtana way xanuunaysaa dhahay. Taleefanka iyo maqonaad yaanta ma isoo wacayabo, qalajiyo cun loo ilaahay, qalajiyo cun, qalajiyo yeel, yaanta dhan waa xanuunsanaa.
Isbitaalkaas magaciis maxaa leedahay?
Wallaahi magaciisa meeqan wuxuu ku yaalahay meelahan meesha wax loogu soo diro waaye, Farxiyo Allah u naxariistee, meesha loogu soo diro waaye.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad u dhimato waxaan?
Nasiibkaa qabaa haddaa dhinto, maxaa Allah ii naxariisto, waxuu ila ii qoraa gafaan gafaayo.
Marka waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Caadi isku dhigtay
Yaa.
Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna maxaa waaye oo cirbida oo sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraa, ma aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen u sheegin.
Adiga.
Ma aqaanan, waalidkee busho iska aasti, waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Aaba mooyaan qof uma sheegin, waa iska baxay, waa aasti, waa soo xayeysiiyey, waa ku xanuunsayaanne.
Yaa ku soo xiray? Yaa ku soo xiray? Weydii Daahiro.
Wax xanuuna gabadha ma haya haddaba? Xanuun ma kugu haya, abaayo?
Maya hadda dadkii fiicanaasna yaanta waa xanuunsanaay, kaniiniyaal iyo xaa lay soo qoriyo, famatooyin iyo waxaa lay soo qoraa iska isticmaalaya hadda.
Inna lillahi wa
Yaa kugu soo xiray?
Luuqo ilo ila soo hadlay oo isoo sheegay, wiil ay soo wacay, soo sheegay lambarkeeya WhatsAppka ii saaran yahay, TikTok oo ii soo wacay.
Gabadhaa waa dhiban tahay, Daahirow. Niman waaweyn oo suuqa u furan tahay kaalin wax noo xayeysiin.
Isbitaalkan ha la soo helo isbitaalkan ummadda dhibaateeyey magaciisa ha la soo helo.
Yaa. Dad badan buu dhibaateeyey, dabkuu ku yaalaa, magaciisa waa la yaqaanaa, dad badanoo yaqaana, anaana kuu keenayo meesha ku yaala telefoon
Magaciisa magaciisa soo qora hadaa taqaanid.
Magaciisa soo qora, dabkuu ku yaalaaye.
Isbitaalkan tallaabaan ka qaadaynaa, soo keena.
Dadkeena qaar xabadaa dilay, qaar cirbadaa lagu dhameeyey, waa dhibaataysanaa wallahi billahi.
Daahir oo weydii, wax warqada maa laga saxiixay? Wax maa laga saxiixay?
Daahira, wax laga saxiixa oo ilaa abuurta ma jirto kowdhe. Gabadhaan neerfay qabtaa, gabar xanuunsan waaye, gacmaheeda arag, fiiri, neerfaa saas u galay. Qof asagii xanuunsan oo kiniiniyaal iyo daawooyin neerfa ah qaato inay cirbado loo adeegsado waxa waaye dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan.
Abbaay, gacantaada tus, gacantaada tus, gacantaada soo
Gacmahaaga tusi dadka.
Gacmaha
Fiiri ilaahay ku leeyahay Daahiro. Fiiri
Waa qalalan yihiin gacmaheeda, neerfaas iska dhig.
Wax malaga qaban karaa.
Maxaa la dhahaa quruxda Muqdisho?
Quruxda Muqdisho la dhahaa. Lambarka laga ayada laga wacayna ha soo dirto Akshay ka qaad lambarka laga wacay.
Hay hay. Lambarka iisoo dirdaa hayso.
Nasiib Hospital miya?
Abbaay, labada gacmood miyaa mise hal gacmood saas kaa ah?
Labii gacan saasay yihiin.
Labadaba waay.
Tan kalena?
Labii gacmo.
Deeqoy, Nasiib Hospital maa la dhahaa? Magaciisa ma xasuusataa?
Oo ku yaala inta ku yaala ay gubta dabka miyaa ah meelahaas ku yeelaaye waa cadirad oo ii qabo way teleefanka.
Quruxda Muqdisho maa la dhahaa?
Fiiri, wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraan?
Abbaay, degan muhiimadeeda
Wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraan?
Xayeysiinta aad samaysa aawe oo 100 lagu siiyo xayeysiinta ka dhex arkaynaa magacaa.
Marka daawooyinka lagu
Muhiimadooda inay gabadhan ku xayeysiistaan bis ahayd.
Xayeysiis le aheyd le $100 ay siiyeen baahiyan heysay tiri ayaa.
Aawe fiidiyowgaasaa laga dhex arkaa magaca moogta, aawe xayeysiinta lagaa
Fiidiyowga xayeysiiskii lagaa duubay aawa markii laguu diraay, Deeqo?
Iyo ciwaanka weyn oo yaala, ciwaanka weyn.
Ciwaanka weyn wuu yaala, anaa kasoo dejinaya, anaa kasoo dejinaya ciwaanka weyn, Daahir.
Ciwaanka oo Queen buu yaallaa.
Kuindooli haa.
Ciwaanka weyn oo soo siiyeysa haa.
Soo sheer garay hadda. Inna
Wallahi miskiintan waa
Intaan ka dhex gelayaaye Kuindooli, Queen Dheemana ugu qoran Queen.
Waddan waxaan joognaa cirbadihii la isku tijaabinayo, bini'aadankaa lagu tijaabinayo, xoolaha loogu talagalay. Qoniya ilaahay yaqaan.
Markasta rarta saarantaa raadineynaa. Bareefad maa gelise? Qufulka maa gelise?
Okay, haa, ciwaankan kana ii kacsano. Habeen
May waa ogahay ee wuu xiran yahay soomaa, anaa kasoo dejinaa marka daar waa soo laabanaa kana kasoo kicinayaaye.
Inna lillahi wa inna raajicuun. War dalkaana xun noqona, fiiri, wax aan noqonin been aan sheegina, hal xaba noqon mayno. Inta qofka maskiinka ah la ugaarsanayay, inta qofka maskiinka ah ya hal xabo oo noqonayno haba yaraatee ma jirto.
Daahirow, xaquuqdeeda inaan raadino isku day.
Aniga mar horaan ka quustay wadanka Daahiro, wallahi.
Gabadhan dhibaatada loo geystay in asaga in laga qaado ninka saan sameeyey.
Wadanka mar horaan ka quusto wallahi.
Wala dacweeyo.
Bini'aadanka lagu tijaabinayo cirbadaha xarun waa niyo.
Waana qaladaadka adduunka ugu weyn mogido.
Ma toosayo wallahi, bini'aadanka waxay ku dhamaadeen saaxa, marna xabad, marna waxaa waay saan dhibaatadan.
Xitaa kuwa daawada Soomaaliya keena xataa waa noocaas mogtaday. Daawada Soomaaliya laga isticmaalo dhan Hindiya laga keenaa. Waa fake way.
Ilaa $100 keliya ta hesho aa naftaada halis u gelisay.
Maskiin waa mataqaanaa.
Hadda boqolkiiba ma hayo, boqolkii ma hayaan.
Subxaana Allah.
Gabadhan waxaa laga yaabaa hadda inaysan $1 ugu jirin akoonka.
Daahir, numberka lagu soo qoraya, numberka isbitaalka u maleynaa waa kasa. That's a number.
Quruxda Muqdisho waa kaasaa, wallahi way soo qoreen.
Daahiro, waxaa kaloo lii sheegay dadka waxaa lagu dhaha wejigaa lidiin cayilina, waa laga duraa wejiga xataa dad.
Hubino, aan
Mid kale idiin sheegaa, nin caana oo waxaa jira.
In la soo xiro dhaqaatiirta joogtay kulli waxaa ka shaqeeya in la soo wada xiro britooda.
Daahirow, ninkii ma xasuustaa wiilkii oo maxaa la dhahaa magaciisii, odaygii magaciisa muxuu ahaa, Saleebaanka ahaa?
Waxaan kaloo sheegayaa diyaaradaha ganacsiga, diyaaraddii mar dambe lagu soo raro qudaar laga keenaayo dal shisheeye oo cambe iyo moos iyo yaanyo dambe iyo sidi tufaax keenta dalka, ha ogaato tallaabaan ka qaadaynaa, meediyahana waan ka sheegaynaa, tallaabaa laga qaadaa.
Wejiga laga duray.
Dalka beerow leeyahay, beeraha dalkeenna liinta ka baxda iyo moos ka baxo ayaa la cunayaa. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, kansarka waxaad ka qaadeen waa kalluun laga keenay Jayna iyo qudaar bacaysan oo dibadda laga soo dhoofiyey. Afkiina ha saarinina, cabitaanka la soo shiidana wakti buu leeyahay, waa lagu dhintaa. Waxa kansar baa laga wada qaaday cabitaanada yaalla dukaamanka iyo subermarketyada. Waxaa jira maado lagu shubo oo urka u diidayso, maadadaas kansar laga wada qaaday cabitaanadaasi. Wasaaradda caafimaad iyo fayadhowr iyo shaybaar iyo labatoor la soo saar ma leh. Waxaa laydinka rabaa ka fogaada diyaaradahana. Waxaan leenahay ha la baaro diyaarad dambe ee keenta qudaar dalka, leesinka lagala noqdo. Dadka waxaa u caafimaad badan inaa cuntaan galleyda, inaa cuntaan digirta, inaa cuntaan waxyaabaha dalkeenna ka baxaa fiican, soorta waxaa istimcaala iska daaya ee buskud dhiiqaan iyo Baastaan dhacday la cunaya iyo bariiska horta waa cudurba. Bariiska waa lagu baaba'ay dadka, bariiska waa lagu baaba'ay. Waxaan wax dhaca weeye, waxaan quality lahayn Soomaaliya laga soo dhoofiyaa. Caafimaadkiina ilaaliya. Haddaa u baahan tihiin kalluun, kalluunka ugu fiican wax la cuno. Badda intagtii subaxda kasoo jallaabta ama xamaruunta kasoo gata, waa $1 ugu dhergeysaay. Maxaa ku dhibay? Xageen gaajo ku aragnay? Diyaarada waxaa arkaas soo degaya oo sida kartoomo oo qudaara wada. Qudaarta annaga Afgooye aan laga helayn oon Balcad laga helayn, xagee laga keenaa caalamka? Waxaa arkaya dooro laga keena Turkiga oo Xamar lagu cunayo. Maxay tahay waxa dhaqan xumada? Haye, kuisoo magac sheeg.
Waa kuu soo diray videoga.
Okay, sug, hal mar sug, hadda fiirnaa.
Ha, labada telefoonba waa kugu soo dira, no, labada nambarba, kii dambe oo habeen dhawta iisoo qoraysay.
Ayada isbitaalka jiifta tus bal. Wallaahi Gabadhan miskiinta waa la dhibaatay.
Oo qaaska waa cirbadiyaa lagu mudayaaba, cirbadii saas dalaq dam dalaq dam uu si leeyahay, laakiin Daahir anaa isdhahaya kastoo yaro xoogaa waa af yarta dadka kuugu caayaanaya.
Wallaahi wejigan cirbadaa la iskaga diraa.
Ha, wejiga acuudu billaah. Maya horta aniga waaba af yarta ummadda nafta igaga qaadin waxay isdhahay xoogaa afka soo weynayso.
Hadda maalin Soy soy waxaa bilaabatay maalin dhaweyd barnaamij ah dadka gaagaaban waa la dheereha moogta, lafaa lagaa jibinaa, laf kala bira lagugu rakibaa, noocaasaa bilaado.
Maya, waxaa la keenay Qoorta intii mare lagaaga xiro oo lugahana biro lagaaga xiro, sas lagu kala jiidaa, ma fahante?
Indhaha ka fiiriyo wala dayma iga deeqdaa weliga waa gaabnaa karaa. Bal fiiri waxaas.
Waa arka walaa Facebook oo ku arkay.
Waa gaabnaa karaa la dhahaa wallah, xaaladan xaalad ii dhanta malaha.
Aniga geeyahay ana halaysoo dheereeya soo soo.
Kaaga daran nacalla idinku ooli weyse, nacalla idinku ooli weyse. Waxaa kaaga daran say isu qalqaloocinaysa san xulan yaroo dhunjaqa iyo indhahaas ka sisinay. Nacalla idinku ooli weyse, allaxay nagaha oo doqma yihiin.
Ayada maaha $100 waa daahiro, $100-ka.
Wasqalqaloocihe idinkii dadkii waxay siinaysiin caafimaad darro. Iimaanka ladinka qaad oo caafimaadka ladinka qaad. Bal waxaani waxay ku sameeyaan ummadda Soomaaliya. Alla meeshaan maxay lugooyo taallaa dalkeenna. Ninka waa kanaa, ninka waa kanaa qaa'inka. Tillaabaan ka qaadayna, tillaabo ha ka shakin, anaa kutusaa in tillaabo ka qaadno. Bal fiiri, way isqalqaloocine ayagii oo ayagii laga dhaansanaya iska dhigayaan inay raaxa ku jiraan. Iska dhigaysaa naag isqurxinaysa iska dhigay, markaasaas doqonnimo aqasay calee. Bal fiiri, bal fiiri, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Fiiri, waa kaa magaca mujadin, maxaa la dhahaa? Obesity mujadin.
Obesity, obesity yaaba la yidhahdaaba, obesity.
Dadka may cayiliyaan? Obesity waa cayilkee?
Maxay tahay magacay la baxeen aaba faniye?
Ninka qaa'inka ah halkaas wey, ninka fadhi telefoonku hadlaa maaragtaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Daahiro, tan kale waxaan kugu daraa laba gabar.
Waa ware, macnaha obesity yaa lagaa dhigaa waay, macnaha waa lagu cayilinayaa waay.
Fiiri. Maya, King Qarsho hadda waxaa la isku haystaa laba gabaraa ku dhimatay, soo mugid xaaladan hadda taagan la isku haystaa.
Marka dalka dowladda sheega Bal maamulka jiray dowladda waxaan dhiikanaga u dhacay ani ma nooli.
War obesity adduunyada waa lala dagaalamaya.
Waxaan qurubka arag qof yar weeye looma ooyaan ah. Bal fiiri, $100 la siina caaf dooligaa lagu tijaabshaa. Soo marka dawooyinka soo saarmaan dooligaa lagu tijaabshaa. Ayada ma dooli u agta dooli umaleyn miya?
Daa laakiin waay license loo siiyo ee ay ku shaqayn karaan dowladda, waay u siinaya macnaha aan license wasaaradda caafimaad.
War meeshaan Waxaan dowlad maa. Fiiri, Soomaaliyan kuri waxaa laga cunaa kuri waxa dheertiga. Ani Soomaali ma joogin wallaahi inaana hal maalin aana baasti bariis afka saarin, sababtoo ah bariiskii baasti Soomaaliya keen waa dhaceen, burka wuu dhacay, waxa la keeno ma laha meel oo micnaha lasoo marsiiyo oo faydhowra oo la hubi male. Dawo dhacday, cunto dhacday, balaa iska keenaan dadku maarkino waa iska dhimanayaan Soomaaliya. Waxaa kaaga daran qofaa waxaa lagu dhahayaa OCU maa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa dadka la geliyo aa la geliyo ICU.
ICU, ICU.
Qofka waa dhintaa lagu leeyahay. Micnaha qofka haddii waa dhintay hore laga duuga, xitaa lama hubinayo dhintay kale lama hubinayo.
Aad iyo aad.
ICU-gaba hadduu qofku galo waa geeri, asoo noolba hadduu galo waa saas ku dhintay.
Ha, bal hadda gabadha Ilaahay ku dhaarshay dhib ku dhaca fiiri, waa $100, waa $100, waa $100.
Adeer, soo xir dadkan.
Ilaahu duruufta, ilaahu duruuftana dadkeena ka qaadi yaa akhi, duruuftana
Dadkan sii
Ma ninkan beri waa xiray, ninkan anaa ka hoba beri waa xiray, beri waa
Kaagaba xataa
Waxaan kaloo idiin raacinaa meeshaas, fiiriya, xildhibaano iyo aa ku shirka ku ah, soo mugid.
Aawo. Wasaaradda caafimaadka aawo, maxay qabanay? Ma tallaabo ay ka qaado?
Isla ayaga leba shirka ku ah meesha, soo mugid baa.
Maxamed Akshayow, ninka nin waxaa jira oo bulshada caanka ah oo legend ah, waa taqaanaa, oo wejiga hadda kor laga duri jiray, ma xasuustaa?
Ah, Ha, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, ha.
Hadda sakaraad waa ay sariiru saarayaan, Daahirow.
Ha, la jek isqurxi, ha.
Haa, ninkii isqurxiyey hadda sakaraad waa sariir saaran.
Sheego kaloo siraa idin sheegaa.
Kee waaye? Hebelo jacaylo waa.
Jacaylo, haa, aabbaha jacaylka.
Toraha, haa.
Aabbaha jacaylka hadda tacbaan waaye, cirbadihii yaa dhibaato weyn gaarsiiyey.
Tinta wejiga babcuus iska dhigay.
Ma xasuusataan in Bilaal Bulshaawi oo wilbaca caloosha laga gelina?
Yes.
Waa uga jirta, haa.
Oo xayeysiinay.
Haa.
Haddaba bacdaasi been bay ahayd, caloosha lagama gelin.
Baluun, baluun.
Lacag buu ku qaatay. Anay la ii sheegay waxaa lagu tashkiilinaya dadka buurbuuran ee isbitaalka yimaadaan oo bac la geliyo.
Way ku dhex qarxday. Yaa aamina ba caloosha laga geliyo way ku dhex qarxday.
Ma isticmaalin. Lacag uu qaatay $1000, wuxuu xayeysiiyey oo dadku xayeysiiyey in bac caloosha laga geli karo. Marka $1000 uu qaatay Bilaal, kunkaa dollar imise qof oo u dhimanaysa, imise qofood ayaa nolosha waayeysa ku daya Bilaal Bulshaawi dhaysa mataqaanin.
Wax badan wallahi. Hadday qaraxdana, Daahiro, waa dangerous.
Baashaas Turkiga ka jirta, haddii kugu qarxda halis waaye.
Haa, nin dhan oo social media caanka oo hadda noo yimaado $1000 aan ku sii karna 5 daqiiqa gudihiis.
Asaa samaynaya.
Oo inuu nolosha dadkeena muwaadiniinta ahay u baabi'iyo $1000 ka war.
Waa xaqasulnaasnimo tan ugu
Waa qeyr mas-uulnimo waay.
Dadka bacda isgeliya, xataa kuwa Yurub bacda isgeliya kulligood hadda waxa waaye halisay ku jiraan.
Daahiro. America xataa way jirtaa, moogtaa, daaweyna lagugu fiirinaa, lacaga lagu siinayaa. America xataa way ka jirtaa waxaas, meel kasta waayo.
Way xanuun badan tahay, disgusting waa, laakiin saan Soomaali way dhamaatay, meel walbay ka dhimatay Soomaali, meel walbay ka dhimatay.
War aniga waxaa diiday xataa ilkaha biraha lagu xirnaa, xataa waa diiday wallah, wax kala ka hadla adiga.
Oo meesha keliya laga qaada xanuunada waaba afka Xamar.
Haa wallahi billah.
Ee dadku u dhintaan.
Weyn waa lahaa karaa la
Aidiskana.
Kansarka loo dhimaaday waa dawada
Acuudu billah. War waa balaayo, balaayo doono waa mugta.
Fiiri dawada maarkino oo marka oo afka lagu xiraayo biraha oo lasiyaha maaragtay ay wada laqeen baashaas, baa dhacdo weeye, dadkii kansar ka wada qaadeen.
Wallahi waa
Gabadhi ma xasuusataa oo indhaha wershaakee ila joogi jirtay Xamar? Ii sheega.
Ha ha ha.
Oo sportiifka ahayd, ii sheega oo Oo dadka caawin jirtay.
Gabadha dadka caawin jirtay. Si fiican.
War magaceed muxuu ahaa?
Waa kugu daraa soo daraa.
Waxaa la dhihi jiray magaceeda ugu wareegsanaa.
Kuwiin doliyay, wallahi khataraa ku jirtaa wallahi.
Gabadhii ma jirtay oo caanka ahayd? Sheeg magaceeda.
Xooshay, Xooshay, Ikraa Xooshay.
Xoosh, ha ha ha.
Xooshay ilkaha loo xiraayay ay ka qaadda kasar.
Waana u dhimatay.
Way u dhimatay.
Wallahi aniga saalada inta kor aan dhahay suu Ilaahay ii sameeya ku qanacsanaa, iga dhaaf.
Midda kale qalad waayaba niyaho.
Weliba ana Turki joogo wallahi.
Waxyaalaha qaarkood maaragtay Abuurta Ilaahay in la bedelaa ayada laftarkeeda dembi
War qaabkan Ilaaha ii abuuray.
Abuurta in la bedela dembi weyn waaye.
Saxuu iigu abuuray.
Adiga ashkey, aniga adiga isku cuduranaay. Lakabkeyga waa heesa karaa le wallahi lakabkeyga waa ijoogaa le.
Wallahi baa Yaasiin, saalada waa fuula Saalada inta fuula dhahay ima mahadsantiin, iga dhaaf. Ilaahay
Abuurta Ilaahay in la bedelaaba qalad weyn ahba mogido, qurxin waa dembi, yani Ilaahay abuurkiisa waaye.
Hadda gabadhaan maxaa ka yeelnaa hadda? Nimanka horta beriya aan ku dacweyhayaa marka oobiga la qoraayo lagu yeerayo tag.
Daahirow, maadaama $100 darteeda ay gabadhan dhibaatadaas usoo gaartay. Soomaali Maxamed Dhiigbaxa.
Horta Daahiro, gabadha gacmeeda maarag, gacmeeda maarag.
Tus gacmahaaga tusi.
Joojina loo sameeyo.
Gacantaa tus bay Gacantaa tus. Gabadha neer bay qabtaa soo Bal fiir, Ilaah kugu dheer, Daahiro.
Gacmaha ka qalqaloocan tahay. Wax ma qabsan karta xataa.
Qofta saasay durayaan gabadha.
Haya.
Wallahi yahuud waa wallahi wadanka wax ka socda.
Daahirow, dhiig joojina loo sameeyo.
Nambarkaaga yeerso, dadaa laga yaaba inay kusoo caawiya kuusoo tuuraya. Nambarkaaga yeerso, adeer.
Dhiig joojina loo sameeyo.
Intaa sheekaysan dadaa wax kuusoo tuuraya, nambarkaaga yeerso.
Waraa 489 437.
Maxaa reer Soomaaliya maxaa nambarka u bobsisay markaa yeerinaysiin?
Tartiib u dhe, tartiib dhe. Hadda bishimaagana wax la fahmaya ma jire, tartiib u dhe.
Waraa 4 waaye 89 437. Xareero waa amaadee.
Nambarka ma lay soo diray aan wacay? Nambarka ma lay soo diray aan wacay isbitaalka?
Lambarka korka ma aqaanane. Ul uqaaya garaac.
Gabaray, ku celi bal, ku celi, maxaa dhahday furaha hee?
Furaha 4 waaye 89 427.
Sax waaye.
89 40 27, okay.
Kusoo celceliya marka, kusoo celceliya.
Please, gabadhaas $100 darteed ee waxaasoo xaalada ee u martay, qof walba waxaa awoodo insha Allahu tacaala u dira.
Muddo kara
Ilaahay iyadana ha u dhib yareeye, una duceeyo inuu Ilaahay u dhib yareeyo duruufta waxaas keenayso.